Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan ku wadaagno xaalada dhowra oo ay ka mid yihiin arrinta ina Jabuutaawi ee Laascaanood iyo xarigga nimankii Jaamac Siyaad ee galabta la awday, xaaladoodu waa sidee? Puntland gobolka Sanaag waxay kusoo kordhisay degmooyin cusub oo ay magacowday. Waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu barnaamijkeena ku ogaano in dhoweyd gudaha Somaliland, siiba xagga militariga, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo rasmi ah. Maxaa midho dhalay? Barnaamijkeennan ayaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu ku ogaano. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta noo sar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada xagga hoose dhig, qolada shararka ku cusub sare noo sii wada. Barnaamijka intaynaan gudagelin ee aynaan gudaha ugu dhaadhicin, ama muddo imika 2 bilood ku dhow ayaan waxaan soo gudbinayaa masaajid duruuf badan
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyi ku yaala.
Halkani waa masjidkii Badweyn.
Waxaan yaabanahay waxa ay dadku u eegayaan ee masaajidka
Gurigii waad aragtaa. Rayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay.
Ama loo Waxaan yaabanahay waxaan yaabanahay oo kale waxaad moodaa dadku xagga
Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingada ka roga iyo aniga wixii aniga dildilaaca yaryara ka qabta.
Maanta waxa loo tabcayo
Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, Gurigii wuxuu noqday wada dumin.
laakiin xagga ay aad u badan tahay. Masaajidka ha eegin. Wuu ku baahan yahay.
Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay.
Waalidkaa adigu wax dhigo, aakhiraad dambaysa wuu ku anfacaysa.
Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla.
Masaajidka duruuftiisu halkii bay
Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan.
Mooyaane.
Ha lagu kaco, walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah.
Aynu muuqaalkiisa
Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuurooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan, insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waa tahay, haddii Eebba ogolaado intaynaan barnaamijyadeena kuwa Laascaanood iyo xaaladda ina Jabuutaawi qolada la aasay intaynaan gudagelin, bal caawa aynu horaysiino Sanaag. Puntland waxay magacowday degmooyin hor leh oo gobolka Sanaag barigiisa ah oo Warsangeli dego. Waana arrimihii aan ka sheekayn jiray ee aan odhan jiray Puntland waxay ka wadaa Highlandta dadaal aad u badan oo ciidan leh, oo ficil leh, oo siyaasad leh, oo wax walba leh, oo macal qori afkii leh. Haddaba xalayto waxay magacowday degmooyin hor leh. Ceelbu baa ku jira, meel baraagaha Qool ayaataa ku jirta iyana, oo degmooyin loo magacaabay aan hore u ahay oo Siciid Cabdilaahi Deni uu xalay magacaabay. Arrimahan oo dhan wuxuu kaga hortegayaa waxa ka socda Laascaanood. Dadaalka Puntland iyo Highland meesha la yidhaahdo ama bariga gobolka Sanaag maris muu taagin. Dil waa tegey, ciidamo waa tegey, siyaasad waa tegey, wax walba waa tegey. Barnaamijka kale xusida mudane waxaa weeye inay xalayto ay jirtay arrintii Warsangeli iyo qoladii xildhibaanada lagu sheegay ee Laascaanood halkaa wax lagu wadwaday, oo aynu xalay ogeyn in deyn loo qabsaday qaybo ka mid ah, qaybana ay ooda jabiyeenoo aanu iska malayna inay xagga Puntland u yaaceen. Horta xaaladda gobolka Sanaag Puntland halkaasay wax marinaysaa, waxaanay rabtaa inay hore uga sii socoto oo iyada dadaalkeedu mid istaagaya maaha marnaba. Intaas waa Sanaag. Waxaynu ogeyn Laascaanood iyo xaaladaheeda.
Ayaamihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ama indha ku haynta ugu badan waxay ahayd raggii galabta la aasay ee Jaamac Siyaad ee heer Kooshin u badnaa ayay ahayd hadalhaynta ugu badan ama waxa indhaha lagu hayo. Waayahay, galabta horta nimankaa la awday, Ilahay u naxariistaan leena. Arrintii ninkii la yidhaahdo inaa Jabuutaawi iyo Firdhiye iyo wixii halkaa ka dhacay ayaa raggan u dhinteen. In badan bay dibadda yaaleen iyagoo aan tallaagad iyo waxba ku jirin ee guri lagu waardiyeeyo. In badan bay dibadda yaaleen. Wax kasta ha haatee galabta la aasay. Hadalhaynta ugu badani waxay ka taagan tahay ma qabiil baa loo aasay mise shakhsiyaad baa loo aasay? Waa arrinta aan rabno inaanu diiradda ku iftiimino haddii Eebba ogolaado oo aynu saani u eegno. Bal xaaladdaas waxaa inoo dambaysay galabta waxaa la sheegay ninkii odayga ahaa ee Jaamac Siyaad garaadka u ahaa ina Jabuutaawi uu wado ayuu kaxeeyey. Dhar bilays nin xidhan buu gacanta u geliyey. Waxaa la sheegay xaajigu inuu xidhan yahay, waa Maxamed Jabuutaawiye. Arrintaana uu xidhan yahay nimanka la awday. Kuwan dhintay waa heer Kooshin, kan la xidhayaana waa heer Kooshin. Rag kaloo xadhigga ku jira ugaaryahan baa xitaa wax kaga jiraan, waa sax daa, laakiin iyaga maxay haddaba arrintan u tahay? Ma qancin bulshada la qancinayaa mise waa mid indho kale la iska jeedinayo? Waa wax u baahan inaynu saani u eegno. Waa wax bulshada la qancinayo, waa wax la iska dhaadhicinayo cidaan la garanayn, oo cidda la iska dhaadhicinaya waa ayo? Waxay la tahay waa Soomaali kale iyo kuwa dega koonfur Xasan Ogaadeen. Innaga cidiba iska keen dhaadhicin maysee markaynu heer Somaliland nahay, laakiin kuwaasaa la iska dhaadhicinaya. Maxaa lagu dhaadhicinaya? Xaqiiqo dhab oo jirta baa daaha la saaraya. Ina Jabuutaawi ma xidhnaa ee wuxuu iska dhex joogaa hoygiisa, arrimihiisiina waa kala wataa. Laakiin waxaa la qancinayaa cid aan xaaladdan u qusayn. Raggan la awday yaa loo awday? Waa arrimaha aan yaabay. Waxaynu ogeyn xukuumadda Xasan inay dhowaan lacag ku bixisay Laascaanood xildhibaanada la siiyey oo Fadhiyo lagu doortay saddex meelood oo laba meelood inay foojari noqotay markii xildhibaanadii siyaadeen ka danaysta oo yara sarrifta. Waxaynu ogeyn in arrintaa Firdhiyo laftiisa iyo Xasan magta nimanka Xasan inuu bixiyo $90,000, $120,000, halkaa waa la isla gaaray, laakiin lacagtu foojari noqotaa laga baqa marxuuniinta. Dabeedna Firdhiye wuxuu war haygu gooy deynkaa. Haddaba waxay sidii sula wareegtaba horta galabta la aasay. Waxaase lagu aasay tala Dhulbahanta dhexdiisa ka timi ayaa lagu aasay. Arrinta isweydiinta kale ee maskaxdiinu isweydiinaysaa imika waan garanayaa waxa weeye gaadiidkii ina Jabuutaawi gaarka u lahaa ee Firdhiye iyo tiimkiisu boobee ama kuwan waxlaayey weliba dhicii ay ku darsadeena gaadiidka ahaa mee? Waa waxaan lasoo hadal qaadin laakiin taagan. Ugu dambayntii xaaladanu ilama aha inay inta ku damaso se caawa waxaa jira guux badan oo magaalada dhexdeeda. Barnaamijkeena dambe ayaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaanu toosh weyn ku iftiimino, idinkana aanu la wadaagno. In dhoweyd waxaa socday, haddaynu xagga Somaliland aadno, dhaqdhaqaaqyo militariga ah oo rasmi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka, miiska saraakiisha ahayd shaashadahaynu kala socon, wax la sidhiisay maynaan ogeyn. Arrimuhuse waxay ku duulayaan joog hoose ayay ku duulayaan. Waxaanad moodaa shacabka iyo militarigu sidii caadiga ahayd inay iminka kala soocan yihiin, waan xogta militarigu ahayn mid dibadda ku daadsan ayaad iminka moodaa. Waa intii xukuumaddan hadda Cabdiraxmaan iyo ninkan yar afka cas meesha loo dhiibay Nimcaan, waxaad moodaa inay kala soocan yihiin shacabka iyo militarigu oo ay laba qolo kala socdan yihiin. Waxaanu ogeyn muddooyin dhexdaasa oo xukuumaddii Muuse ay joogtay in mar ay isku mid noqdeen shacabka iyo militarigu, oo xogta militariga shacabku gacanta ku hayay. Waxay ka imaanaysaa arrintaasu saraakiisha ciidanka iyo hoggaanka sare ee militariga bay waagaa ka imaanaysa. Haddase waxaad moodaa xagga ciidanka laftiisa arrimahan in qaabiyan ay yihiin qaabab lagu tababaray ama lagu adkeeyey, Ama inay dadka ka gaar yihiin oo xogahoodu aanay dibadda u bixi karin, wax lagu tarbiyadeeyey baad iminka moodaa, iyana waxay qaateen bay u egta. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka qaranka iyana waxaa jirtay inuu maalin dhaweyto xeryaha Kabaandoosta ee Cadaadley iyo halkaa meelaha isna marayay oo tababaro, ama xagga gaadiidka ha noqoto ama dhanka kale ha noqotee, dhinacyadaa uu isna eegayey. Barnaamijka waxaan rabnaa haddii Aaba ogolaado inaan caawa qodobyadaa kusoo gabagabayno. Haddii Aaba ogolaado, barnaamijkeena kan xigay intaynu gudbi doono. Waa Ilka Casoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.